Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay waa Maxamed Sheekh Saciid, gudoomiyaha madasha nabadda isdhexgalka dhalinyarada gobolka Mudug. Maanta waxaan joognaa magaalada Garacad oo dekedii Garacad, insha Allahu tacaala halkan mar dhow laga xarig jari doono. Aad iyo aad haddaan nahay dhalinyarada madasha nabadda isdhexgalka, farxad ayay noo tahay in dekedan oo dadka bulshada gobolka Mudug, reer Puntland iyo Soomaali kaleba ay maalgeliyeen oo isku tashi bulsho lagu dhisay, maanta halkan ay soo gaarto, xarig jarkeena aan kasoo qayb galno. Runtii waxay Allah subxaana wa tacala nooga mahad celiye weeye. Waddankeena Soomaaliyeedna 1 mitir oo ka mid a qofka wax ka qabta ama waddo ka sameeya ama iftiimiya ama mashruucaan weyn oo kale iyo wax lamida ka sameeya waa qof Soomaaliya oo dhan wax u qabtay. Runtii Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa dadkii shaqadan qabtay inuu Ilaahay maalkooda barakeeyo, dekadda dekad barakaysan Ilahay inuu ka dhigo, dekad gobolka Mudug, reer Puntland, Soomaaliya oo dhan ay ka faa'iidaystaanna insha Allahu tacaala ay noqoto, iyo guud ahaan Geeska Afrika. Waxaan leenahay dhammaan ummadda deegaanka Garacad, reer Puntland oo dhan, Soomaaliya oo dhan, hambalyo, hambalyo. Waxay muujinaysaa isku tashiga iyo bulshada waxqabsiga meesha lagu gaari karo. Dhammaan dadka Soomaalida oo dhanna inay ku daydaan weeyo, deegaan walba sidaas oo kale mashaariic waaweyn isku tashiya aan ka hirgelino, cid kale inaanna wax ka sugin. Soomaaliya Soomaali baa leh, inta nool baa nabad u baahan.